Maamulka gobolka Hawd ayaa maanta gubay baca kootarabaan ah oo ay dhowaan ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Hawd gacanta ku soo dhigeen, iyaga oo qaab qarsoodiya loo soo gelinaya gudaha dalka. Bacahaasi oo ay hore dowladda Somaliland dalka uga mamnuucday soo dejinta iyo ka ganacsiga bacaha kala duwan. Bacahan la gubay oo ahaa nooca loo yaqaana miikada ayaa tiradooda guud dhammayd 254 kartoon, waxayna maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd bacahaasi ku xukuntay in guud ahaan la gubo. Waxaana goobtaasi lagu gubayay bacahaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aw Cabdi, taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd, Gaashaanla Sare Cali Ismaaciil Faarax, agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo maamulaha kastamka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Hawd iyo xeer ilaaliyaha gobolka Hawd.
Bicihii hore waxay ahaayeen 94 bay ahaayeen, bacahan dambena waxay ahaayeen 160 bay ahaayeen. Isugeyntoodii waxay noqonayaan 254 bay noqonayaan. Sidaasay ku gubteen.
Bacahaasoo ay maanta maxkamaddu xukuntay 254 kartoon weeyaan tiradooda guud. Bacahaasi dhammaan sidaa arkaysaan way gubteen. Aad waxaanu ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka Hawd oo hawshan gacan buuxda naga siiyey runtii.
Bacahaas oo ay soo qabteen ciidanka dulbataariyada iyo ciidanka qaybta biliiska ee gobolka Hawd. Marka waxa weeye, Ilaahay mahadii, maxkamadu way xukumeen, saasaa waajibkaa maanta aanu ku fulinay.
Waxaanu fulin lagu sameeyey bicihii yaalay Balligubadle, bacdaasi oo aanu ka soo qabannay meel u dhaxaysa Hargeysa iyo Balligubadle dhexdeeda. Waxaannu leenahay maanta laga bilaabo iyo inaan iskugu imanin haba yaraatee wax koontarabaada iyo bacda iyo waxyaabaha ee dalkeenna dhibaatada u keenaya. Waxaannu samayn doonnaa sidaa aannu maanta taa u gubnay ayaannu tu kasta oo aanu soo qabanno u gubi doonnaa.
Maanta waxaanu goobjoog ka nahay ka xafiis ahaan anoo xeraalihii gobolka ah oon maanta maxkamadda kala soo qayb galnay fulinta xukunadii ay maxkamadda hore ugu riday eedaysanayaasha ee kontrabaanka ee ahaa bacaha, bacahaas oo cadadkoodu dhan yahay 254. Maanta waxaanu fulinaynaa oonu halkan u joognaa fulintoodii.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalla mahadnaq iyo dardaaran ba iskugu jira ka jeediyey badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Maanta goobtan aan joogno waxaan ku gubaynaa bicihii aan qabannay ee dalka iyo deegaankaba ka mamnuuc ahaa. Qof kasta oo isku daya inuu keenana gacan biraa lagu qaban doonaa haddii la idhaaho. Waxaan aad uga mahad celinayaa ciidanka turbataariyada iyo ciidanka gobolka Hawd ee booliska oo gacan weyn ka geystay soo qabashadii ay soo qabanayeen hawshaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baan leeyahay. Sharcigu cid kasta waa ka sarreeya. Wax kasta oo dalka ka mamnuuca cidda isku dayda inay keento gacan biraa lagu qaban doonaa, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Waa digreeto madaxweyne waxaa lagaga mamnuucay bacaha. Waxyaabaha deegaanka iyo dalka ka mamnuuca ah gacan biraan ku qaban doonaa. Haddaan awal waxba la gubi jirin ama la celin jiray, annagu waxna celin mayno. Waxaa ka mamnuuca cidda la timaadda ha ku taamilo qaadato holaca iga dambeeya.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.